Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada Cirjiira TV. Ka dhacday doorashadii guddoomiyaha golaha wakiilada oo uu ku guuleystay mudane guddoomiye Yaasiin Xiir Faratoon. Doorashadaas sidaad u arkaysay, yaa se adigu taageersaneed ra'yi ahaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka dee aanan laga reebo de ciddan taageersanaa, doorashadu waxay ahayd doorasho fiican, doorasho la wada sugayay bay ahayd. Waxaanay u dhacday sidii ugu wanaagsanayd, ugu fiicnayd runtii. In loo doorto golaha Faratoonna dee waxaa ka mid ahaa dadkii ka shaqaynayey. Markaa dee si fiican bay u dhacday, waana hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dhammaan golaha wakiilada, gaar ahaan ciddii u codaysay Faratoon. Runtii dee waxay qaadeen tallaabo fiican oo ay dalka ku badbaadiyeen. Ta kale waxaan iyana u hambalyaynayaa inankii la tartamayey, Khadar. Runtii kudayashuu mudan yahay, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Guddoomiyahana dee aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waxay doorashadaasi ku dhammaatay guul.
Waaye, ugu horreyn, guddoomiye Faratoon muxuu golaha ku soo biirin karaa, muxuuse ka bedeli karaa siyaasaddii golaha?
Adeer, horta waxa weeyaan wax waliba waday dee leeyihiin oo maalin baynu dee wax qaybsannay. Golihii ugu horreeyey Somaliland laga aasaaso wuxuu ahaa, waxaa guddoomiye ka ahaa, sidaan filaya, Allahu naxariista, Ibraahim Megaag Samatar. Baarlamankii labaad ee xilligii Cigaal yimi waxaa kursiga fadhiyey dee Xaabsade, waxaa ku xigay Qaybe, waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Baashe Maxamed Cadde ama Baashe ayaa ku xigay. Waxaa ku xigay Cabdirasaaq Khaliif. Haddana dee waxaa fadhiya Faratoon. Kursigaasi waa kursi dee Hartiiska leeyahay, gaar ahaan Dhulbahante. Marka inta aanu dee waxbaba soo kordhin, horta marka hore dee xuquuqdii iyo xaqii ay uu xaqa u lahaa buu dee helay baan anigu aaminsanaha. Waxaan arkayey qolyo ka mid a reer Sooloo ka codeeyeyoo dee xagga kale raacay. Haddeer de anigu dhibu ma arko, laakiin labada nin ee ugu bawda dheeree hadlayay, marka dambena calaacalayee lahaa waanu isa saxaynaa, Casoowe iyo ninka kale Nuuradiin baa la yidhahaa, soo maaha? Waxaan u arkaa inay ka jirtay meesha inay ay ku jirtay fakarkii Garaad Jaamac iyo kii Cabdirasaaq Khaliif ay kala metelayeen, saasuubaa ayuubaa cad. Laakiin hadda dee inay iyagu hadlaanoo sidii dee dad dembi galay isdifaacaanoo ay ku kalsoonaan waayaan codkoodii iyo halkii ay mareen ay qoomameeyaan, dee wax wanaaga oo sharaf oo u lahayd ay ku lahaayeen ma jirto. Marka waa sidaas.
Waaye, Faratoon saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa dagaalka ka socda Laascaanood? Si wax ka bedel ma ku samayn karaa?
Wuu ku samayn karaa, haa. Waxaa weeye Faratoon inta ka sukaysa Laascaanood 70 kilomitir buu degaayo, dee way degan tahay, waa nabadgelyo. Isaga iyo meeshiisa dhow dee way isku xidhan yihiin, dad isku xidhan weeye. Midda kale, Faratoon waxa weeyaan maanta ninkii Somaliland inuu ugu horreeyo mooyaane xuquuquu leeyahay mugdi la gelin lahaa dee ma joogo. Ilaa dowladda Cabdiraxmaan Tuur baan garanayaa, ilaa tan aynu joogno inta ka dhaxaysa waxa uu ka shaqaynaya Faratoon midnimada Somaliland buu ka shaqaynayey. Habeen iyo maalinna kama nasan, habeen iyo maalinna kama nasanin. Marka dee xuquuquu leeyahay buu helay Faratoon, waana ku mahadsan yihiin xildhibaanada u doortay.
Dadka inta badan siyaasadda Faratoon ka soo horjeeday ama dadka deegaankii Sool laftiisa ku suganay Waxay tilmaamayaan in shacbiyaddii uu matalayay isagu intoodii badnayd Somaliland ay ka goosatay oo ay ka soo horjeesteen. Mar haddii shacabkiisa miisaankiisii tegey, miyaan la odhan karin halkaa saameyn weyn kuma yeelan karo?
Ma horta ciddii doonta ha tagto, laakiin kursiga Sool baa lahayd dee. Halkaynu iska dhaafsanayna dee waa halkaa Sool baa dee kursiga lahayd. Soolle kama guurin. Isaga rag ka horreeyana xilka way hayeen dee, kuwa ka dambeeye, kuwa kalena ka dambeeyana way qaban doonaan. Saamaynta waxa weeyaan kuleeya waxa weeye dee wax weyn baa dhacay oo dagaal baa dhacay oo dhibaataa dhacday. Si yaroo fudud oo dee oo degdega dee waxba kuma qaban karo. Laakiin haddan intii uu joogay, uu xildhibaanka noqdayba, dee wuu waday oo isaga iyo Cabdirasaaq Khaliif waxay wada joogeen meesha la yidhaaho Sool bay wada joogeen. Dee isna nabad buu ka shaqaynaya, Cabdirasaaq Khaliifna dee colaad buu ka shaqaynayay. Eeg, waxa weeyaan marka ninka dee hoggaanka ahi uu colaad ka shaqaynayo, dee ninka kale ee caddaysimada ah waxba laguma dhaliili karo. Oo waxa weeyaan waa isaga oo waa Mahad Cambaashe oo dee waad aragtay sida ay arrinkoodu yahay. Runtii dee rag la dhayarsan kara maaha.
Waayo, haddii aan intaa kaga nimaadno, waxaa iyaduna habeenadanba soo baxayey oo la arkayey jabhado Hargeysa iyo Burco iyo Berbere dhexdooda ka samaysmay oo sheegay inay xaqudirir yihiin, dulmigana ka soo horjeedaan, cid ay taabacsan yihiinna aan weli sheegin oo ciidamo ururinaya. Jabhadaha maxaad kala socotaa?
Dee horta anigu jabhad ma araga, waxaa tidhahaa beel igu dhe. Dee beel baa dee meesha tagtay oo dee hadlaysay oo sheegtayba inay beel yihiin.
Anagu sida iyagu sheegteen baanu u raacaynaa jabhadday
siday sheegteen dee dalka carruur ma nihine. Waxa weeyaan dee sumad iyo baadisooc bay dee leeyihiin.
Waayo, markaad beel leedahay beesheebaad u jeedaa?
Waxa weeya waa Habar Yoonis ama waa Garxajisba ayuunbay ahayd meesha tegey ay ka hadlayeen.
Jabhadda lafteedaa sheegtay inayna beel matelin iyagu.
Dee hadda maxay matelaan? Ila waa rag soocoo qabiiloo reeroo meel isugu tegay yay matelaan. Markaa ma dadkay markaa iyagu ma cid baa wakiilatay oo tidhi jabhad halkan ka fura, waa idiin imanaynaa oo waraaqa u qortay? Waa beel iyo waa reer. Weliba waxa weeye waa koox laga diray guriga Cabdiraxmaan Ciraa laga diray oo boorigaadhadiisii baa ku jira, waa la wada yaqaanaa dee. Anaaba in badan garanayay dee.
Xogayaha xisbiga Waddani oo shalay u dambeysay hadlayay baa caddeeyey oo sheegay in jabhadahaasi ay siday xukuumadda Muuse Biixi wax u maamushay ka xanaaqeen.
Maxaa marka
kuna eedeeyey inay tallaabooyinkii xukuumaddu qaaday ay ka dhasheen waxaas.
Marka markuu xogayaha guud ee xisbigu sidaa leeyahay, waxay ka xanaaqeen sidii dowladdu wax u maamushay. Isagu iyuu u sheegaya wax guriga Cabdiraxmaan Ciraa laga diray maamul kule xaggaad iga dhaafsanta.
Laakiin taasi waa eed culus. Cabdiraxmaan Ciro waa musharax, waa hogaamiye xisbi. Eedda intaa leeg markaad mas-uul miisaankaa leh aad saarayso, miyayna kugu soo noqon karin adiga?
Dee maxay ku soo noqonaysaa? Waa nimo Habar Yoonis oo la garanaye. Bal adigu wax ku soo dar waa tane. Waxa weeyaan nimankaasu iyagaaba hadlaya oo is-sheegay. Markay leeyihiin horta mar walba dulmidiid baanu nahay, magacay sheegtaan waxay yidhaahdaan annagaa Isaaq hoggaankiisiiya, annagaana dadkii dee ugu sarreeye maamulaya ah. Ilaa iyo Caare waxay lahaayeen dulmidiid baan nahay. Miyaanay taasi ugu filayn nuqsaan iyo aanay ugu filayn iyo iin iyo waxyeello aanay ugu filayn?
Marka laga yimaado inay musharax Ciro isku beel yihiin, maxaad kale caddayn u haysaa in Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa laga diray?
Dee waxaa iminka adii kala sheegtoo tilmaanaya maad siinin. Dee waxaan ku yidhi guriga Cabdiraxmaan Ciraa laga dira. Xisbiga la yidhaahdo Wadan iyo macalkii shalay hadlaya yaraa xiiraa dee waa ka raalli, waa waxay og yihiin. Waxaana weeyaan kursiga madaxtooyada Somaliland waxaa lagu tegi karaa un waa cod. Walaa buur la fuulaan lagu tegayn, walaa meelo la istaagtaagaan lagu tegayn. Waxa weeyaan Nimankan cidda ay la dagaalamayaan dee maxay u caddayn waayeen? Ee odhan waaye kuwaas ciddaasaan ula dagaalamaynaa waa iyo waa hu, maxay u caddayn waayeen?
Way, waxaa iyaduna maalmahan Bashir u socday xisbiyada mucaaradka oo
Maya, horta intaanad ka bixin, waxa weeyaan weli igamaad qancin, waayo waxaad hor taagan tahay doodayda, waxaad leedahay sida adigu ma hayno. Marka ma wax cusub nimanka halkan u baxay yay la dagaalamayaan, yay dilayaan, yay u hanjabayaan? Bal dib isu weydii.
May, annagu xogta intaanu ka haynaa waa intay waa intay iyagu sheegeen.
Horta cid baa Ma waraqaa loo qoro lagu yidhi idinkaa laga wakiila halkan u baxa?
Maya, adaa ku eedeeyey Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa.
Horta adaa dhegeyso, reerka ka dhasheen saddex maayar bay leeyihiin oo dalka ugu sarreeya. Dhegeyso, saddex maayar oo dalka ugu sarreeyay leeyihiin. Waxay leeyihiin 27 xildhibaan bay leeyihiin. Waxaa weeyaan waxay leeyihiin taliyaha sirdoonkay leeyihiin, waxay leeyihiin taliyaha RRU-day leeyihiin, waxay leeyihiin taliyaha bilayskay leeyihiin, agaasimaha guud ee madaarada qarankay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, wasiir ku-xigeenay leeyihiin, isuduwayaal bay leeyihiin, waxay leeyihiin hoggaano ciidan bay leeyihiin. Waa dadka ugu awoodda badan iyagoo mucaarada intaasoo xil haysta weeye. Waxaa ka maqan oo dhani waxa weeyaan waa kii madaxweynaha. Ka madaxweynahana xoog baanu ku doonaynaa, ciday kaga helayaan dee ma jirto, mana dhacayso. Ta labaad aan kuu sheegaya waxa weeye, hadday dee dhibaata dhacdo, ganacsiga ugu badan iyagaa kule dalka, iyagaa dee ay u taallaa. Marka waxa weeyaan marka xabadi dhacdo cid badbaadaysaa ma jirto. Iyaguma waxay gashan yihiin diracyo bira. Waxa weeyaan waxba isu inaan inagu dee isu caligeliyeyno meesha ma taalle. Wixii aad ka maarmi weydaan dee fara, anigu ma odhanayo dee wax kale oo intaa ka duwan.
Waayo, go-aanka dhowaan baryahanba waxaa shir uga socday xisbiyada mucaaradka ah ay ka shirayaan go-aankii komishinka oo dhowaanna guddoomiyaha xisbiga Waciid uu kusoo biiray. Shirarka maxaa laga fili karaa in labada xisbi mucaarad ay ka soo baxaan go-aana nooceeya?
Waxaa laga fili karaa waad garanaysaa, waxa weeye dee waa go-aankii komishinka ma ogolin oo keliya weeye waxay odhanayaan. Waxaa kaloo ay ku darayaan waxa weeye inamaday halkan u direen inay ku dhowr goosteen oo yidhahdeen dalkii jabhadaha ka bilaabmay, waa la kala baxay, jabhadaha bilaabmay, meel walba col baa fadhiya, waa kan babababa, waa intaa. Waxa weeyaan raggii iyagu ay direen haadhe ay iska kaashadeen dee inay direen. Waxa weeye Faysal Cali Waraabe markuu leeyahay sidan iyo sidan, cidda ugu badan ee dhibaatada wadda iyo wareerkooda ee ka hadlaya miidiyaha ka hadlaya waa Liibaan Alcadaala, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Baabulla, waa ninka la yidhaahdo Ina Jambiir, waa Cadde Gude, waa ninka la yidhaahdo maxaan ku rahaa Jaamac Shabeel. Waa beryaba ragga sita qarabka iyo kabriidka babinaya waa wada ciidagala dee. Hadduu dee wax uu ka hadlaya wax tollo ayada haya muusanaabaya, waa wada ciidagale. Waxa weeyaan dee inuu adaga wax cusub noo sheego oo uu ku doodan bay meesha yay ahayde. Waxaan dee iska ogahay oo aan garanayo oo hadhow imanaya, dee faalladoodu wax macno aniga ii samaynaysaa ma jirto. Haye, jabhadaha soo baxay, Ciro Xirsi baa u imanaya isaguna dee u imanaya dee. Dabeedna waxaa lagu doodaya in jabhada bilaabmeen, meel walba col fadhiyo, waddo waliba go'an tahay. Waa ka waxa weeyaan waa intaa dee intay soo saarayaan.
Waayeen, adigu inta badan dadka hadalkaaga ka falceliya ama ka dareen celiya waxay kugu dhalilaan inaad beeshaa gaar u dhaliisho ama beesha inta ugu badan aad maagto oo mucaaradad gaara ku hayso iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Adigu ma wax gaara inay ka dhexeeya, ma arrima gaaro inay dhex maray baa jira?
Maya, waxa naga dhexeeyo gaari ma jiro. Adigu fiidiyowadaydu waa wada duuban yihiin. Bal kuwan Habar Jecla kula hadlaya maxay u arki waaye iyo waxa sidaan ula hadlayo? Waa midda labaad, xisbiyada mucaaradka iyo ama reer ha noqdeenoo qabiil ha ka soo jeesteen oo ha noqdeen qabiil, ama xisbiye mucaarad ama oo xisbiyo sharciya dee ha noqdeen, labadaa mid ha noqdeen. Laakiin inay marna qabiil noqdaan marna xisbi noqdaan ciddii qaadan karaysaa ma jirto.
Iminka meena xisbiye mucaarad ahayn oo dad kala qabiili ku jirin?
Dee haddii ku jiraan, miyaanay Habar Jecle iyo Habar Awal iyo cid walba aanay kaga jirin? Cid miyaanay kaga jirin?
Marka haddii isku dhafan yihiin, mayna xisbi mucaarad oo dhammaystiran ahayn?
Ma yihiin inay marna reer dabada geliyaan oo ay yidhaahdaan kuwan iminka halkan u baxay soo iyagu may dirin oo xisbiya maaha. Cidda ila waa reer sooco, waa la yaqaanaa. Waxay ka doodayaan waa maxay? Hadday Habar Awal doonayaan, Habar Awal hadday doonayaan, halkaa ha u baxeen, meel gooniya ha tageen oo ha weerareen kow. Laakiin waxay yidhaahdaan oo ku doodaan qaranka iyo waxa waxbaa inaga dhexeeya. Dee nimankanada wixii inaga dhexeeyey baanu duminaynaa ama aanu waxyeelaynaynaa. Dee ka qaadan mayno, tacab baa nagaga baxay oo dhiig iyo dhaqanka iyagaa ku dhammaaday dee, oo dee ka yeeli mayno. Laakiin Habar Awal hadday doonayaan, ha ka hadleen meelaha yaryara ay ka hadlaan oo hay sheegeen inay doonayaan Habar Awal. Ta kale aan kugu darayaa waxa weeye, reerkii Harti la odhan jiray ee ugu ballaarhnaa waxa jabiyey waa inamo yaryaroo ka hadla, yuutuubaro ahoo yuutuubaro oo iyagu shaqaysanaya. Waxaan ogaaday gebigooduba talada waxay ka qaataan waxa weeye waa Ayuub iyo Shiine Culay iyo kuwa la mid ah ayaa go'aankooda iyo taladooda maalin walba bedela oo maalinba meel afka u saara. Garxajisna waxaa laga hagaa waa shantaa ninee qayliyaa, gebigooduba ay ku ajismagaraysan yihiin. Walaa xisbi baan tashan, walaa beel baan tashan, walaa reer baan tashan, walaa waxba aanan tashan. Halkaasay ku joogaa gebigooduba. Waxa weeye yuutubara hogaamiya, waa yuutubaro anigaa dee kule hadda.
Laakiin waxyaabaha ay ku doodayaan ee codsanayaan waxaa ka mid ah in doorasho heshiis lagu yahay oo laisla ogol yahay la galo. Taa miyayna xaq u lahayn?
Dee yaa diiday taa? Yaa diiday? Miyaan komishinka qaranku soo saarin in xisbiyadii in la galo doorashadii ururada? Imise urur ba halkan fadhiya? Haye, miyay diiday iyagu taa? Maxay sababtay ku diidan yihiin? Waa maxay? Ee weliba markay ka baxaana ay reeru yihiin ee ay ugu doodayaan iyagoo luqad reereed ku hadlaya, ma ogolin.
Marka xaaladda dalka iyo sida wax u socdaan iyo hadallada miidiyaha lasu marinayo dib loo raaco, miyaan la odhan karin dalku wuu sii kala gogo'aya oo dadku way sii kala furfurmayaan, iyagoo weliba beeshan aad iminka dhaliilaysay inta badan ku dooda mar kasta oo ay xaqay leeyihiin ka hadlaan ama ay arrimahooda ka hadlaan, cidda ugu horreysay u jawaabtay ee hortaagana ay tahay adiga beeshaada gaar ahaan?
Waxa weeye arrinkaasi waa aabow ka weyn iga qabo, ka yari kusoo daa. Waxa weeyaan adiga iyo beeshan aad sheegaysa dee waxbaa naga dhexeeyo, dadku waa isku wada xidhan yahay. Marka waxa naga dhexeeya waa qarannimada. Qarannimada marka ay iyagu hadlaan waxay yidhahdaan adigu saasaanu yeelaynaa. Beeshan aad leedahay way u jawaabtaana, iyaguna waxay sheegaan oo ugu jawaabaan dee inaan nina si yeeli karin, si aynu wada yeello mooye ninkana gaar waxba u goosan karin. Dee waxa weye qarannimada dee inaga dhexaysa. Madaxweynuhu reer maaha, Habara Walla maaha, Sacad Muusena maaha, reer Samatara maaha, waa madaxweynihii qaranka ee inaga dhexeeyey. Hadduu Cabdiraxmaan Cira yimaadana saasoo kale buu noqonaya oo loogu jawaabaya. Haddii Habar Awal intii halkaa istaagto ay tidhaahdo haddaanu Habar Awal lahay adigu saasaanu yeelaynaa, adagoo Habar Jeclaa baa odhanna ma yeeli kartaan. Dee adeer waxii dadka ka dhexeeya qaadanaysa anuu khasab idinku ah weliba oo aan baryo ahayn weliba ma odhan karaan kuwaas Habar Awal, dee ma odhan karaan. Waxa weeyaan iyagana saasuun baa jawaabta u keentaa. Iyagaa marka hore jawaabta isku sallaxoo soo gala baddeeda. Waxa weeye qarannima dee naga dhexaysa. Ma aha inay yidhaahdaan ha naloo sameeyo annaga wax yaroo xeerto jaboo dhaxo oo aan dadka dumarkaa waxay odhan jireen koota ha naloo sameeyo. Markaa Garxajis waxay doonayeen koota loo sameeyo dee oo sharci aan dalka iyo dadka oo dhan aan wada anficin aanay soo marin, mid gaara iyagu ay dalbadaan. Marka waxa weeyaan waxba inama yarino buur la geeyey iyo meel kale la geeyey kursi lagu helina maayo, kuna iman maayo, iyo dad meelaha iska madmadoobeeya. Haddeer ha soo sheegeen wixii ay damacsan yihiin inaanay ka maarmaynin ee aanay dhaafaynin arrintu.